Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraaraan idin rajeynaya. Kusoo dhawaada qaybtii afraad ee sheekadii November. Waxay noo maraysay iyada oo Travis uu kusoo noqday wadanka Maraykanka, hooyadii iyo walaalkii ay airportka kasoo dooneen, magaaladiisii uu joogo. Habeenkii ugu horreysay ee uu sariirtiisii iyo qolkiisii welwel la-aan ku seexday, halkaasay inoo maraysay, iyada oo uu markuu indhaha isku qabsaday tiiraanyooday, soo xusuustay dhalinyaradii asxaabtiisa ahayd ee iyagu aan dagaalkii kasoo noqon, halkaasoo caloolyow iyo ilmo indhihiisa labadiisa dhinac sidaa uga kala daadatay. 2 wiig kadib waxaa la joogaa Thanksgivingkii. Thanksgiving weekendku waa holidaygaasi, waa waqtiga ay Maraykanku ugu jecel yihiin, xataa more popular than Christmas. Christmaska xataa Thanksgiving weekendka ama Thanksgiving holidayga ayaa ka popularsan, waayo de waddan diin rasmiya lagaga dhaqmo maaha. Christmasku waa diinta Masiixigu dee ku lagu leeyahay iyo dhalashadii Ciise sida iyagu rumaysan yihiin. Thanksgivingku laakiin ummadda oo dhan buu isu keenaayo, inkastoo khiyaali badani ku jiro sheekooyinkii laga fidiyey siduu ku bilaabmay, oo ahayd in markii ay colonizerskii waddankan yimaadeen ay nativeski American Indianskii ay soo dhaweeyeen oo ay turkey iyo feast u sameeyeen, ay halkaa cunto kula cuneen oo maaragtay friendship iyo asxaab. Sheekadaasi sheeko ay cunay bay noqotay oo aan run ahayn. Laakiin adigu wuxuu yahayba waa Thanksgivingka waa holiday layska aqbalay oo uun oo mahadcelin ah, maalin mahadcelin ah. Waxaad soconaysaa dee qofka bini aadanka ahi maalin walba mahadcelintu waa everyday. Qof Muslim markaa tahay dee innaga waa everyday iyo all the time, mar walba inaad mahad celiso. Maalinta iyagu thanks to my family, thanks to my friends, thanks to asxaabtayda, ehelkayga, cid walba oo noloshayda soo gashay, kuwa weli ku jira, kuwa weli maaragtay aan ku jirin ee ka baxay, caafimaadkayga, shaqadayda, waxaasoo dhan bay thankful u noqdaan maalintaa. Laakiinse de waa iska yara khiyaali. Hase ahaatee waqtigu kusoo beegmaa waqti aada iyo aada u qurux badan oo dadkoo dhami ay aada iyo aada u jecel yihiin aho. Waa waqtigii fallka oo gebigiisuba jacayl ka samaysan. Fall is for lovers baa la yidhahdaa. Fallku waa dadka isjecel waqtigiisa. Waa waqti dhulku qurux badan yahay, jawigu degan yahay, dhirtu kala nooc tahay, caleemuhu kala midab yihiin, dabayl yar iyo neecaw yar oo qurux badan ay dhacayso, foodhi yari ay ku sidkan tahay, roob yari uu da-ayo, dhulku qoyaan yar iyo naxariis iyo reflection, biyihii iyo dhirtii caleenteedii oo isku daatay, laydharkii oo ku dhacay, reflection qurux badan. Gebigaaguba waxaad sonaysaa, my goodness, Ilaahay qudradiisa iyo Ilaahay abuurtiisa iyo Ilaahay maaragtay sida uu wax isugu qurxiyey ama isugu soo jiiday ama isugu sidkay ama isugu keenay ama isugu maaragtay isugu roonaaday ama waxaasoo dhan baad wow, qalbigaa sidaa kuu qaadmaya markaad joogto waqtigan fallka la yidhaahdo. Waa waqti jacaylku qabanayo, aad doonayso qof inaad gacanta qabsato, inaad dhexda isqabsataan, aad wada lugeysaan, biyaha ag fadhiisataan, aad caleentaa daadatay maaragtay isu dhigtaan, aad foodhida wada dhegaysataan. Waa waqti jacayl run ahaantii. Marka waana waqti ilaa iyo December, waa waqti labadaa bilood ee ugu dambeeya sanadka, adigu saddexda bilood ee ugu dambeeya, October, November, December, waa waqti jawigu inta badan aada iyo aada u degan yahay oo nabadgelyadu aada u ballaaran tahay oo dadku ay maaragtay aada isugu naxariistaan oo kalgacal iyo jacayl iyo naxariis iyo qurux oo dhami is in the air waqtigaa. Marka dadku aada iyo aad bay u jecel yihiin waqtigan fallka la yidhaahdo. Trevor magaaladii aada iyo aad bay usoo dhaweysay, aada iyo aad baa loogu hambaliyeeyey. Hase yeeshee waxaad moodaa inuu maaragtay Aanu aada iyo aada u jeclaysan soo dhaweyntaa iyo hambalyada, waayo afar inan oo kale oo magaalada lafteeda kala tegay ayaan iyagu soo noqon, oo qoysaskoodii markuu tegay u tegay, uu soo salaamay, uu iska muraaro dilaaco, iska ooyey. He feels guilty. Wuxuu dareemayaa, maxaan anigu usoo noqday? Inta badanna way ku dhacdaa dhalinyarada militariga ahi marka ay soo noqdaan, ila waa dad iyagoo yaroo curdin oo maskaxdoodu fresh tahay oo aan dhibaato badan iyo wax badan arag ka tegay wadanka, oo la soo noqday ciil iyo caloolyow asxaabtoodii oo maratay, hadday doonaan iyagii oo dhaawacmay, dad dhimasho iyo caruur la laayay, dumar la laayay, dad la laayay, iyagiioo wax dilay oo murderer ah, oo dee qof wax dilay ah. Waxaasoo dhan bay la soo noqdaan. Deetana isku buuq baa ku dhaca, qaar badani waaba isdilaanba. PTSD wax la yidhaahdo ayaa aada ugu badanoo maaragtay ku dhaca had iyo jeer, xanuun maskaxda gala oo maaragtay sas ku rida, oo intaa ay ismoodaan inay joogaan meeshii dagaalku ka socday iyo riyooyin ay ku riyoonayaan asxaabtoodiiyo maaragtay la dilayo waqtigii dagaaladu dee ay marxaladaha ku dhex jireen. Waxaasay intaa battle groundkaasay maskaxdooda dib ugu celisaa. PTSD waa sidaa. Sanqadh yar hadday maqlaan, xataa iyagoo meel nabada jooga, waxay moodayaan in dagaal dhacayo. Waxbay tiri gargaraynaysaa, markaasay gidaar isku nabaan, qaarkood cararaan, qaarkood xabad qaataan. Marka dambena maskaxdii markay ay de wixii joojin weydo ee wixii aada iyo aada ugu soo noqdaan, qaarkood waaba isdilaanba. Marka mid waliba wuxuu is yidhaahdaa adiga kugu dhici mayso, laakiin say u badan yihiin way ku dhacdaa. Yarkii walaalkii wuxuu isku dayay inuu maaragtay shaqadiisii geeyo oo dhalinyaradii baro, laakiin wuxuunbaa ku yidhi, ha tegin, dhalinyaradana ha baranin, waqti baan u baahanahay buu ku yidhi walaalkii. Somehow wuxuu ka baqay gabadhu uu sheegayay inay gabadhii noqoto. Maalin walba sheeko cusub buu uga keenaa. Gabadhan magaceedana Jas baa la yidhaahdaa buu yidhi. Iyaduna Jane bay u sheegatay. Jane laakiin magac runa had iyo jeer maaha necessarily. Jane dad la yidhahdaa way, gabdho la yidhahdaa way jiraan, laakiin dad badan way iska sheegtaa. Waa magacyada John Doe, nimanka aan la garanayn baa sheegta. Jane Doena dumarka. Marka waa magac layska isticmaalo had iyo jeer, laakiin magaceeda Jas baa la yidhaahdaa buu yidhi walaalkii. Intaa inantaasuu ka sheekeynaya, quruxdeeda iyo qaayaheeda iyo athleticnimadeeda iyo jidhkeeda iyo qosolkeeda iyo kartideeda iyo maaragtay koobnaanteeda iyo waxaasuu intaa ka sheekeeya. Wuxuunbaa ku yidhi, waa gabadhii ee wakti isa sii maskaxdaada aad ku berbeer garaysid. Kadibna wixii oo dhan baaba kusoo noqdayba dee maaragtay guilt feelingkii asxaabtiisii oo aan iman, isagii oo yimi waqtigii fallka ahay oo wax waliba qurux badan yihiin, oo maaragtay waqti familyga iyo dadku ay suruursadaan oo meel kasta laysaga yimaado oo kubad la ciyaaro oo dhar yaryar oo dugsoon oo qurqurux badan inta la xidho, maaragtay dab banaanka lagu shito oo lagu sheekaysto, oo waqti aada iyo aada u farxad badana. Laakiin isagu farxaddaa uu iska waayay. Trevor wuxuu ku rajo weynaa inuu noqdo xabad xabadda ka badbaada PTSD da, the trauma, wahabka iyo maaragtay ciilkaas inta badan ku dhaca askarta marka ay dagaalada kasoo noqdaan. Laakiin nasiib daro isagiina way ku dhacday. Laakiinse waa nin adagoo runtii isku daya in aanay jiidan. Dhakhtar buu tegay, dawooyin baa loo soo qoray, dawooyinkiisuu iska qaataa. Dadka qaar dawooyinka ma qaataan oo kuma degdegaan inay dawooyinka qaataan. Isagu laakiin dawooyinkiisi buu bilaabay inuu iska qaato. Maalintii Thanksgivingka ayaa la gaadhay. Dadku waxay samaystaan turkey, shimbirtan turkiga la yidhaahdo. Hooyadii waa dadka aada iyo aada ugu maaragtay ugu farayaraysta waxyaabaha. Turki bay samaysay cajiiba, yams wax la yidhaahdo oo bocorkeenii oo kale ah, greens, qudaar yaroo cagaara iyo kale iyo isku jirjira, sweet potato pie, Bateetadii macaanayd oo pie laga sameeyo macaan, cobbler, peach cobbler waxa la yidhaahdo isaguna, talo ha cananaaska oo isagana macaan laga sameeyo, apple pie, appleka oo macaan laga sameeyo, qudaar nooc kasta, fruit, wax walba, miis dhan oo sharaxan oo wada nooc nooca ayaa maalintaa la sharaxayo. Markaasaa la isugu yimaadaa. Marka hooyadii waxay casuntay odaygii iska awowgoodoo kale iska ahaa ee dariska ahaa, islaan yaroo iyadana keligeedahoo ay iyada asxaab yihiin oo aan caruur lahayn, inanka yarkeeda kale oo maaragtay, laba dhalinyaraah oo iyaguna visit garaynayay oo aabahood dhintay laakiin hooyadoodna iska xanuunsanayso oo ay ku jirto maaragtay meeshan dadka lagu hayo, xanuunkan Alzheimerska la yiraahdo ayaa ku dhacay. Marka halkaasay ku jirtaa. Marka midna wuu u shaqeeyaa, midna waa visit buu ugu yimi. Labadaasoo iyaguna soo raacay yarka inankeeda kale, adigu iyo Travis iyo iyada. Marka waa adigu laba, saddex, shan, lix, toddoba, adigu toddoba qof bay cunto u samaysa. Trevor hooyadii buu kitchenka la galay, isagu waxbuu u jarjaray, iyaduna wixii oo dhan bay isku dubaridaysay. Salaadii baa lasii kacaa oo maalintaasoo dhan kitchenka lagama baxo. Marba banaanku u yara baxayo, sigaar buu soo yara cabaayo. Markaasay hooyadii dhowr jeer ka urisayo. Waxay ku ballameen inuu iska daayo, laakiin dhowr jeer markuu soo noqday ka yara urisay, ay ku sigatay inay istiraahdo soodigii yiri waan iska daynayayo. Haddana dib bay uga noqotay oo iska daysay oo way saa intay ugu tiirsatay oo saa u qabsatay bay dhabarka sidaa uga dhunkatay, isagoo basal u jarjaraya oo markaasuu isna gamcaheedii saa dhexday saa u qabsatay. Intuu saa u qabsaday sidaas isugu sii yara dhajiyeyo, ilmaa sidaa uga soo yara daadatay. He's really emotional. Adigu cuntadii bay dhammaystireenoo miiskiibuu isaguna cuntadii dhigdhigay oo guglayoo, cashadii baa la isugu yimiyo, ducay akhristeenoo inay maaragtay specially thankful u yihiin, inay maaragtay Ilaahay ugu mahadnaqayaan inay halkan isugu yimaadeen, Ilaahay cuntadan siiyey, Ilaahay caafimaadka siiyey, Ilaahay ugu dambeyn Trevor nabadgelyo ugu soo celiyey, nabadgelyo ugu keenay. Gacantay sidaa isu wada qabsadeen. Aamiin, aamiin ayay is yidhaahdeen. Amen bay yidhahdaan, laakiin aamiin unbay ka timi amaantaasi. Yuhuudduna way isticmaashaa amen, markaasaad ogaanaysaa, iyo Kristankuna way isticmaalaan amen, waa aamin. Marka waa markaasaad ogaanaysaa the people of the book de inay diintu diin keliya uun ahayd weligeedba. Sidii ay iyagoo cuntadoodii cunayo oo dee marba basketska iyo plateada waaweyn ee cuntada ku jirto saa la isugu dhiibdhiibayo oo music yaroo qurux badani backgroundka ka baxayo oo maaragtay quruxda aad yaabaysid, colorfulka meesha, cuntada nooc nooca buuxa iyo farxadda ka muuqata iyo wax walba. Trevorna uu isiiro ilowsan yahay oo iska faraxsan yahay markan aanu ka fikiraynin dagaaladii iyo dhibaatadii iyo wixii maaragtay uu soo arkay iyo ciilkii iyo caloolyowgii. Waxaasoo dhan maskaxdiisu markan faaruq ka tahay, quruxda keliya iyo farxadda keliya iyo raashinka nooc nooca ah iyo wada jooga iyo maaragtay de dadku intuu jeclaa, dad hareerihiisa joogtay oo dhan oo maaragtay de isla wada joogta ayuunbaa telefoon usoo dhacay. Isagu intaasuu markaa uu faraxsanyo, intaa uu ku mashquulsan yahay oo maasha Allah marxaladdu meel fiican bay maraysaa. Teleefon baa usoo dhacay walaalkii, markaasuu la booday Dylan, teleefonkiibuu la booday. Markaasuu text baa dhowr jeer usoo dhaco, markaasuu dhinaca iska yara dhigay. Markii dambe teleefonkii baa soo dhacay, teleefonkii buu qabtay oo markaasuu intuu kacay ayuu hooyadii dhegta wax ugu sheegay. Markaasay ku tiri, "Ha ha ha, it's okay, it's okay, it's okay."
Markaasuu yiri, "Folks," intuu kacay, "raalliga ahaada, hal qofoo aan casuumadda ka mid ahayn baa oo aan isku dayayey goorahanba the last couple of days inaan soo casumo ayaa ka baaqatay meeshii ay tegi lahayd, markaa wayna soo join garaynaysaa. Marka I hope inaydaan waxba ka qabin." Markaas yidhahdeen, "Maya, maya, maya, waxba kama qabno, cunto badan baa meesha taalle, the more the merrier, soo geli gabadha." Banaanku ugu baxayo, way gabadhiibu ay soo raaceen. Waa inantii, waa Jazz. Waxay ahayd inay magaalada ka baxdo oo ay soo aado magaalo ku taala, tuulo yaroo ku taala magaalada Washington, oo hooyadeed gabadhay saaxiib yihiin oo iska hooyadeed oo kale iska ahayd ay degan tahay ayaa soo casuntay oo doonaysa inay u tagto, laakiin meelaha baraf badan baa ka da'a marmarka qaarkood, oo walaasheedna boyfriendkeedii bay raacday, iyaduna halkaa inay aaday ahayd. Markaa markay adigu xoogaa socotay 2 saacadood meelaha ayaa lagu yiri, "Warning baa jira, blizzard areadaas, marka dhir badan baa soo daadatay, markaa iska ilaaliya, khatar bay leedahay." Dib bay isu soo rogtay, way iska soo noqotay, oo isagoo inankanoo dhowr jeer invite gareeyo ku yidhi "Nala cashe," ayay tiri finally de waa yahay. Isagii bay fariin soo dirtay oo ay ku tiri, Waan soo noqonaya, waan imanaya." Marka wuu kacayo, gabadhii buu soo kaxeeyo, way soo raaceen oo gudihii bay soo galeenoo sidaaday usoo gashay ayuu isla markiiba Trevor markiiba wuu gartay tilmaantii, isla markiiba sidii ay isu tilmaantay. Rajadiisu waxay ahayd inaanay noqon gabadhii, laakiin he knew, wuu gartay gabadhu inay gabadhii tahay. Indhahoodaasaa isugu dhacay markiiba, sidii laba qofoo weligood is yaqaanay. Qac ayay indhaha isku siiyeen. Ya, waa sidii halka indhaha qalbigaa ka eeg ma fogo waxaanay arag. Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo waxaanay arag buu ogaada. Ya, si khaladaan u qaaday heesta, anyway, raalli ka ahaada. But anyway, qaraamiga qof kastaaba ma qaadi karo. Calaa kulli xaal, isla markiiba halkaasaad naxdin iyo waxa isugu darmay naxdin kalgacal ah iyo naxdin ah "Oh my God, rajadaadii way karash garowday." Gabadhu waa gabadhii Jazz, waa Jane, gabadha Ilaahay ka sokow uu rumaysan yahay in warqadeedii badbaadisay ee uu ku rajo weynaa inay iyada tahay sababta loo badbaadiyey ay tahay inay iyada ishelaan oo ay noqoto jacaylkii noloshiisa, the love of his life. Waa gabadha walaalkiina ku karan yahay ee jecel yahay, wuxuuba rumaysan yahay inkastoon waxba ka dhexaynin oo ay u shaqayso in ay tahay qoftii uu weligeed raadinayay, the same girl. Gabadha ayay labadii inanay walaalaha ahaa ee adduunka isugu jeclaa labadiiba jeclaanayaan. Allahayow, maxay noqon ilaa iyo qaybteena shanaad waa November, sheekadii November.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga buu.